Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys, kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films, qofkeeda la hadlaayana waa walaalkiin Rash. Welcome back with another video. Muuqaalkeena muuqaal yar oo isku degdeg waaye. YouTube sidaa titleka kusoo aragteen, waxaa dhacday in cabasho badan ee dad aad u tiro badan ka taagan yihiin qeybta xayeysiinta, monetizationka. Maxaa yeelay YouTube goor dhaweyd wuxuu soo saaray update uu ku sameeyey YouTube Studio. Dan YouTube Studioha dad badankooda way update gareeyeen. Aniga maanta update gareeyey. Markaan update ka sameeyey, totally-ba waxaan ka waayey iconkii ama calaamadii ama goobtii xayeysiinta monetizationka. Awal waxay ahayd marka aan qalin ka taabano oon waxa dhan edit gareynayno, xayeysiinta on iyo off labada waan ka siin karnay. Marka xayeysiintii waxay sameeyeen, horta qaabkii hore o dhan way bedeleen oo qaabkan cusub hadda intusaa ay ka dhigeen. Totally-ba xayeysiinta ma arkeysid, oo xataa xayeysiintii kuusoo koraysay qaybta YouTube-ka markaa ku jirta aa arkaysay jana, maxaa la yidhaha, muuqaalka inuu xayeysiin ku xiran yahay in kaleeto aad ka fiirin lahayd, intaba ma arkaysid. So marka waxaa jiro Twitterka waxay ku leeyihiin YouTube-ka team YouTube qolo la dhaho, dad badanaa message u qoray, dad badan ayaa message u qoray. Hadda anytime oo dhibaatadaaneta, maxaa la yidhahdaa, isku daya inay xaliyaan, weli waa xalinayeen. Dadka markay u qoraan update ay sameynayaan. Hadda YouTube Studio haddaan mar labaad damco, laba jeer update gariyay maanta keliya oo update iisoo qoray. Marka haddaa mar kale ku daro, haddana waxaa laga yaabaa inuu haddana cabaar kadib update iisoo qoro. So arrintaas ayaa la yaab noqotay. Iyaga waxay leeyihiin message noocaan oo badanaan soo gaaray, waan xalinaynaa. Micnaha cilad dhankooda ka timaado waay, maadaama update sameeyeen. I think waxaan umalaynaya inay hilmaameen dadka qaar. Ani haddaa waa yaabay oo dee qofka YouTube-ka xayeysiinta wuxuu waayin karaa marka ay ku dhacdo strike ku dhaco. Weliba de waa inaad email heshaa, email inaad heshaa strike inuu kugu dhacay. Inta laskaga kaa yimaado xayeysiinta daf lagaama siinayo, waa lagu sheegaya waxaas waxaasaa ku haysto, cabdi naga soo garbax. So youtuberada Soomaaliyeedna koley qaarkood update gareeyay. Horta YouTube Studio hore haddaa isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa in aad roon tahay oo, maxaa la yidhahdaa, aadan dhibaatadan arkin. Maanta gelinkii hore oo dhan caadi ii ahaa, laakiin haddeertaan marka aan adiga saacad ka hor aan update gareeyey, waxaan ku arkay barnaamijka noocan. Isla haddeertaan inta aan muuqaalkan sameynayo laba jeera update gareynta muuqaalkan sameynin ka hor aan iraahdo laba jeer update gareeyay. Hadda haddii aan damco inaad update-ka YouTube Studio fiiriyo, waxaa muhiim ah YouTube Studio updatekiisa inuu noqdo mid dee bil ama wax kasoo wareegto. Hadda haddii aan YouTube Studio ku qoro, YouTube Studio haddaan ku qoro, okay, YouTube Studio haddaan ku qoro, hadda weli update mayna sameynin, weli waxay ku hayaan inay fixed garaynayaan, laakiin saacad gudaheeda laba jeer ayaan update sameeyey, laba jeer. I don't know in dhibaatada cilada ay tahay xagga Chromeka, xataa waa ka eegay oo websiteka waa ka eegay, weli waa la ahay. Marka ciladan waxaa u malaynaya inaa horta aniga keligay ay haysato ama cilad markaa aniga ii qaas inay tahay, laakiin waxaan ogaaday ciladan in dad badan ay la qabaan, youtubero badan oo caalamka dhinacyadiisa kala ka duwan inay la qabaan. Twitterka markaan galay, massajyada uu galay waxaa kamid ahaa un badan ay dadka ka sinaayeen iconkii ama calaamadii monetizationka kuma jirto YouTube Studio updateka kadib. Qof walba waxaa soo qoraya. Teamka waxay leeyihiin weli waan wadnaa, howsha ku jirnaa, Allah mustacaan. Waxay sheegayaan in ay saxayaan dhibaatadan. Mar walba hadda refresh dhaho, qof cusub ayaa usoo dirayo Twitterka oo dhahayo maxaa helay monetizationka, maxaa helay qeybtii xayeysiinta, weliba luuqado kala duwan, hal luuqad maaha, Ingiriis keli maaha. Weli marka ciladaasaa jirta. Haddii aa cilada aragtay, youtuber haddaad tahay, waana la socodsiin kartaa. YouTube runta haddii laisku sheego, waxaa lagu joogaa lacag. All social media o dhan, YouTube ha noqoto, TikTok ha noqoto, haddii aanan lacag laga heleynin, nin walbo shaqadii u dhow qaban lahaa, ama gaariyola ha noqdo, ama darawal ha noqdo, bajaaj ha celiyo, ama xamaali ha noqdo, ama ha noqdo nin xafiis ka shaqeeya ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama hadduu doono ha noqdo, maxaa la yidhahdaa, qof markaas ciidan noqdo. Adiga YouTube waxaa loo joogaa, runta markii laga hadlo, lacagaa loo joogaa. Inta yaree lacagta laga helayay haddii laskaga daba imaaday ya, inkastoo dhibaatadan aynay ahayn mid dadka dhankooda ka socoto oo iyaga tahay. Marka qofka way u jawaabayaan, waxay leeyihiin waxaan arkaynaa dhibaatadan keligaa kuma haysto, dad badan ay haysataa.
Waan wadnaa hoosha, waan wadnaa, nasuga. Teamka marka oo YouTube weli waxay sheegayaan inay wadaan. So marka team oo naga soo garbaxa, haddaan inta yara jaqafta yar haddaan nooga daba imaataan ay bishii noo soo dhacaysa, ama waxa waaye waa idinkaga guureynaa TikTok iyo Facebook iyo meelahaasaa loo guuraya. Muuqaalkiina waa ku dheeraaday, wax yaroo kooban aan ka rabay. Hadday 5 daqiiqay noqoto, hadday 6 daqiiq hadday noqoto, waxay noqoto. Marka insha Allah wixii update waa isla socodsiinaynaa. Haddii aa aragtay in oo calaamada monetization ay kaa maqan tahay oo wax dacwadna aanan lagu soo gudbinin, ha qalqalin. Waxaa laga yaabaa in ciladana inay adigana ku saameysay. Marka cilada inta laga saxaayo iska sug. Waxaana indhaha ku haysaa YouTube Studiohaaga mar walba, updatekiisa dambe eeg. Sidoo kaleeto Twitterkoodana la soco haddii la yirahdo. Muuqaalka intaas kusoo gabagabaynana, inta kulmi doona muuqaalka waxaa idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo.